Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxyaabihii dhacay ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Waa Arbaco 8 Nofembar 2023. Macluumaadka daawo doontaan waxaa qaybka 32 maalin kadib weli Israa'iil waxay u dagaalamaysaa inay gaarto hadafkeeda xilli guuldaro militari iyo mid dhaqaale hadda Israa'iil ay wajahayso. Maxaa lagu qeexay guuldarada militari ee Israa'iil hadda soo gaartay? Dhinaca kale waxaan faahfaahin doonaa wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil oo xalay si dirqi ah ku badbaaday kadib shir jaraa'id oo Talaabiib ku qabanayay. Xeendaabkiisase waxaa ku soo dhacay gantaalo ka yimid Suuriya iyo weliba sidoo kale Gaza oo ay Xamaas halkaas ay ku duqeeyeen. Xogtii ugu dambeysay duqeyntii xalay ee Talaabiib, khasaaraha soo gaaray Israa'iil oo sii kordhaya, faahfaahinadaas ayaan eegaynaa. Suurtagal ahaanshaha in dowladda Turkiga ay ciidamo u dirto Gaza, gaar ahaan ciidankan oo ka barbar dagaalami doona Xamaas. Xogtan oo hadda soo baxday, madaxweyne Erdogan oo laga yaabo inuu qaato go'aan lama filaan ah kan oo Bariga Dhexe weji kale u yeeli kara xiisadda halkani ka taagan. Cabsida taagan xilli Turkiga uu yahay dalka labaad ee ugu militariga badan NATO marka la eego. Saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya iyo Ciraaq se gantaale ayaa ku dhacay. Guud ahaanba waxyaabihii xaalay dhacay, update-ka hadda iyo waxay warbaahintu qorayso ayaa qeybahan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Subax wanaagsan, soo dhawaada mar kale. 32 maalin kadib weli Israa'iil waxay la hardamaysaa inay gaarto hadafkeeda iyo bartilmaameedkeeda. Weerar dhul, cir iyo bad Israa'iil way soo qaaday, laakiin waxaa muuqata stiil ilaa hadda inaysan gudaha u galin magaalada Gaza. Jiho walba oo ay kasoo weerartaa Israa'iil way ku dhiiri laadahay in gudaha magaalada Gaza ay gasho. Sidaasay tahayse Israa'iil waxaa ka dhammaatay hanjabaadda isdabajoogga ay warbaahintu ay u jeedinayaan ama warbaahintu ay marinayaan oo la xiriira in Gaza ay dhulka dhigi doonaan ayna ka dhigi doonaan magaalo lama degaan ah. Xalay waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga, isagoo hadlaya ayaa xitaa xeendaabkiisa waxaa kusoo dhacay duqeyn ama hubka waaweyn ee gantaale ah oo ka yimid dhankaas iyo Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan iyo xitaa Gaza. Gantaale ka yimid ayaa ku dhacay xeendaabka Talaabiib oo wasiirku uu shir jiraad ku qabanaya. Haddaba duqeynta sitaan faahfaahinteeda gudagelin, muxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil? Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya caalamka, balse wuxuu sheegay in taasi aysan joojin doonin dagaalka oo ay kula jiraan Xamaas oo ay sii wadi doonaan ilaa inta natiijo ay ka gaarayaan. Waxaa kaloo uu shuruud ku xiray xabajoojin bini'aadanimo oo Gaza ka dhaqan gasha, isagoo sheegay in keliya ay ku dhici karto in la sii daayo maxaabiista. Ma qarsan wasiirka difaaca Israa'iil inuu jiro cadaadis caalami ah oo reer galbeedka iyo guud ahaanba Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ah oo Israa'iil lagu qasbay in dagaalka joojiso. Sababta Maraykanka hadda Israa'iil uu ku cadaadinayo waxay tahay: kow, Maraykanka uu ogaaday guuldarrada militari ee Israa'iil soo gaartay. Sababta waxay tahay 32 maalin Israa'iil dhul, bad iyo cir intaba way ka weerartay magaalada Gaza, haddana sidaasay tahay ciidankeeda weli gudaha way u geli waayeen magaaladaasi. Sidoo kalena hadafkii Israa'iil wuxuu ahaa in xoog ay kusoo daysato 230 maxaabiista laga haysto, ayna ma dhicin. Guuldarradaasi mid dhaqaale ayaa u wehelisa oo dhowr ka mid ah taangiyada waaweyn ee casriga oo xitaa Maraykanka ugu yaboohay Israa'iil ayaa la gubay oo la baabi'iyey. Tani waxaa loo arkaa khasaare kaloo maaliyadeed oo soo gaaray Netanyahu, waxayna qasabtay in markan cadaadiska lagu kordhiyo Israa'iil oo lagu qasbaa inay qaataan go'aan xabad joojin ah oo xaaladda bini'aadanimo la ega. Laakiin go'aankaas wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu ku xiray shuruud la yaab leh oo la xiriira xabajoojin walba oo bini'aadanimo oo Gaza ka dhaqan gasha. Wuxuu sheegay inay ku xirnaan doonto in la sii daaya maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Wasiirka waa uu sii hadlay shirkiisa jaraa'idna waa uu dheeraa. Waxa uu yidhi: wax niyad ah uma hayno inaan dagaal la galno Xisbullah. Haddii Nasrullah oo qalad sameeyana waxaan burburin doonaa dalkaasi Lubnaan, ayuu yidhi. Tani waxaa loo arkaa hanjabaad kale oo xalay uu jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil. Hanjabaadahan waa mid isdabajoog ah warbaahintuna u marinayay. In sidan u hadlo wasiirka difaaca ayaa timid kadib markii gantaalo waaweyn oo ka yimid dhinaca Lubnaan ay ku dhaceen xeendaabka wasiirka difaaca uu joogay, ayadoo Israa'iil ay ku guuldareystay qalab difaaceedkeedii hawada inay u isticmaasho qalabkan si uu kaga hortago ama difaac u noqdo. Wasiirka Israa'iil ee dhanka gaashaandhigga: wax niyad ah uma hayno, ayuu yidhi, inaan dagaal la galno Xisbullah, laakiin waxaan awoodnaa inaan burburino Lubnaan. Waa hadal micno weyn sameyn kara marka la egaa. Inaad Xisbullah la dagaalami weyso oo aad waa inaad Xisbullah la dagaalami weyso oo dal Lubnaan ah aad u orodo, waxaa ka horeysa in Xisbullah marka hore aad la dagaasha, sida ay qabaan dad badan oo khubaraa.
Sidoo kalena gantaale laga soo riday magaalada Gaza ayaa ku dhacay Tel Aviv xilli uu halkaas uu shir jaraa'id ku qabanayay wasiirka difaaca, sida uu baahiyay telefishinka Israel Channel 12. Madaafiicda waxay ku dhaceen dhismaha uu ku sugnaa wasiirka difaaca iyo xeyndaabkiisa, inkastoo aan ilaa hadda Israa'iil aysan baahin khasaaraha, waxayna xadiday Israa'iil ogaanshaha khasaaraha gantaalada xalay ku dhacay Tel Aviv. Qalab difaaceedkii hawada Israa'iil ayaa guud ahaanba guuldareystay oo celila gantaalada ka imaanaya Gaza, Lubnaan iyo weliba sidoo kale Suuriya oo gantaale laga soo riday xalay ay ku dhaceen. Dhinaca kale, janaal waa jaranaal howlgab noqday oo Israa'iil ka tirsan oo lagu magacaabo Benny Kariz ayaa warbaahinta u sheegay in haddii ciidanka Israa'iil ay wajahaan koonfurta iyo waqooyiga Gaza dagaal foolka foola in natiijo guul ay ka keeni karaan ayuu yidhi. Weli si dhaba looma qaadin ayuu leeyahay dagaalkii foolka foolka ahaa ee Netanyahu uu iclaamiyey. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay warinaysaa mar kasta oo ay hore u socdaan, waa mar kastoo ciidanka Israa'iil ay hore u dhaqaaqaan ay isku dayaan in magaalada Gaza ay gudaha u galaan, in ciidanka uu ku kordhayo khasaaraha. Keliya shalay oo Talaado ahayd waxaa Israa'iil laga gubay 10 ka mid ah taangiyada waaweyn ee Israa'iil ay ku faanaysay dagaalka. Tani waa khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed ayaa soo gaaraya. Sababtu waxay tahay taangiyada Israa'iil ay isticmaalayaan malaayiin dollar ayaa laga soo bixiyaa. Wuxuu warbaahintu ay qiraysaa mar walba oo ciidanka Israa'iil ay tallaabo qaadaan ama horumar ay sameeyaan oo isku daya in Gaza ay gudaha u galaan si ay usoo afjaraan howlgalkan, waa mar walba oo khasaarahu sii kordhayo taangiyadana laga gubayo. Laakiin jarnaalkan howlgabka ah oo Israa'iil ka tirsan ayaa wuxuu sheegayaa in weli aan la qaadinba howlgalkii foolkafoolka ah sida uu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway oo dhowaan hadal jeedinaya waxauu yidhi Israa'iil waxay sheegaysaa in weerarkoodu yahay in koox hubeysan ay la dagaalamayso, laakiin waxaa aragnaa xasuuqa dadka rayidka ah. 30 maalin gudaheed ah 10,000 oo qof ayaa la dilay ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway, asagoo sheegay in tani u baahan tahay xisaab in wax layska weydiiya. Dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaa hadda u muuqda inay kordhinayaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Falastiin sanadkan waxaad moodaa inay aada u caaboon tahay kana awood badan tahay Israa'iil oo wax walba haysata. Dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaa goordhow sheegay inay burburiyeen taliskii ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen waqooyi galbeed ee Gaza oo ay halkaasi ku shirayeen oo ay ku garaaceen madaafiici tiro hoobiyaal ah. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu waxay sheegeen in saldhiggan ahaa mid kaloo muhiim u ah Israa'iil markay ka duulaan tegaysay magaalada Gaza. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ireland ayaa sheegay in ay ku guda jiraan dadaaladii ugu dambeeyay ee hogaamiyaasha Midowga Yurub ay ku qancinayaan ama ay ugu baaqayaanba in xabad joojin bini'aadanimo ay Gaza ka dhaqan gasha. Wuxuu yidhi hogaamiyaasha Yurub markan waxay awoodda isku geyn doonaan in xabad joojin laga sameeyo Gaza 30 maalin kadib. Kooxda dhaqdhaqaaqa Islaamiga Jihaad ee ka dagaalanta dalkaasi Ciraaqna waxay sheegatay mas'uuliyadda qaraxyo xalay laga maqlay saldhigga ciidanka Mareykanka ee ku yaala dalkaasi Suuriya, ayagoo sheegay inay beegsadeen saldhiggaasi oo gantaalo toos ay ku garaaceen ciidanka Mareykanka. Waa tan qaraxyadii xalay laga maqlay saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi Suuriya. Mareykanka ayaa hadda dhow qirtay in weeraradaasi ay khasaare kaga soo gaartay askartooda. Qarax ayaa kaloo laga maqlay, qarax kale ayaa laga maqlay oo weyn saldhigga ciidanka Mareykanka uu ku leeyahay Deir ez-Zor halka lagu magacaabo oo ku taala bariga dalkaasi Suuriya, siday ku waramaysa Sky News oo saaki xogtani daabacday. Qaraxyada saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Syria ayaa u muuqda kuwo sii kordhaya. Kooxaha ka dagaalama Ciraaq iyo Syria ayaa badi sheeganaya mas'uuliyadda qaraxyadaasi. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socno, dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaa sheegaya inay iska caabiyeen ciidanka Israa'iil isku dayay inay soo galaan aagga bari ee Khan Yunis iyo koonfurta Gaza. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu waxay sheegayaan in iska caabintan ay ahayd mid aad u weyn oo ciidanku Israa'iil ay u diideen xitaa inay soo galaan aagga Khan Yunis iyo koonfurta Gaza, tanoo qasabtay in ciidanku ay dib iskaga noqdaan. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dul hehaabaya caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Beyruut kadib hanjabaadii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil xalay uu jeediyey. Wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga, si walba oo Lubnaan waa si walba Xisbullah ay u dagaalantaa waxaan dhulka dhigi doonaa ayuu yidhi Lubnaan. Laakiin hadda waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo dul hehaabaya caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Beyruut. Duleedka magaalada ayaase lagu waramaya sida ay baahinayso wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa hadda ku calaacalaya in kaalmo dhaqaale la siiyo. Mareykanka ayaase hadda u muuqda in Ukraine uu ka joojiyey kaalmadii dhaqaale uu siin jiray. Kaalmadaasi dhaqaale ayaa hadda Mareykanka wuxuu u weeciyey dhinaca Israa'iil uu ku caawinaya. Sidaa darteedna madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa hadlay, Uu sheegay in dhaqaalihii ayaga la siin jiray Israa'iil loo weeciyey. Wuxuu sheegay in dadka hadda Ukraine taageeri jira dhan ay ka aadeen bariga dhexe. Wuxuuna sheegay in Mareykanka ay hadda weydiisanayaan lacago deyn ah si ay ugu gudaan marka ay cagahooda isku taagaan. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli la sheegay Mareykanka iyo Midowga Yurub ay doonayaan in dhaqaalihii Ukraine la siin jiray markan loo weecin doono ee dhankaasi bariga dhexe. Ukraine waxaa loogu baaqay inay iskala heshiiso Ruushka oo wada hadallo ay la gasho. Haddii aan dib ugu noqonno sanad ka hor, Ukraine waxay taageero militari ka heli jirtay Mareykanka iyo weliba sidoo kale Midowga Yurub. Ugu yaraan 4 gantaal ayaa ku dhacday waqooyi bari Israa'iil iyo weliba buuraha Golan Heights halka loo yaqaan, halkaas oo gantaaladan waxaa la sheegay in xalay laga soo riday dhankaasi Suuriya, waxaana ay ku dhaceen baro muhiim ah oo Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, waxaa hadda cabsi weyn laga qaba ciidamo ka socda dowladda Turkiga inay dagaalka ay kusoo biiraan. Warbixinta caalamka iyo weliba sidoo kale dadka falanqayaasha ah, saraakiisha qaarkood ayaa qoraya suurtagal ahaanshaha in Turkidu ay caawiso ururka hubeysan ee Xamaas ee hadda Gaza ka dagaalamaya. Madaxweyne Erdogan waxba lama ahan in ciidankiisa uu u diro Gaza si ay u caawiyaan Falastiiniyiinta dagaalamaya. Sidaas waxaa yiri xubin ka mid ah xubno u dhow madaxtooyada dalkaasi Turkiga, qeybna ka ah xubnaha la taliyaasha madaxweynaha. Erdogan mararka qaarkood go'aanada uu qaato wax weyn xaggiisa kama ahan. Turkiguna uu caawin karaa Falastiiniyiinta ayaa la yiri. Caawintan ayaase ku soo aadaysa xilli guud ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Falastiin waa Israa'iil iyo weliba sidoo kale Turkiga uu go'ay. Sidoo kalena Xamaas waxay taageero militari iyo mid dhaqaale iyo mid farsamaba ka heshaa Turkiga, oo saraakiisha Xamaas badankood Turkigu ayay degan yihiin. Hadda waxay warbixintu qorayeen suurtagal ahaanshaha in madaxweyne Erdogan uu qaadan karo go'aan dunida ka yaabin karta, tan oo jiha walba u yeeli karta xiisadda bariga dhexe. Maxaa dhici kara haddii Turkiga ciidamo u diro Gaza? Waxaa dhici kara in dagaalka ka soconaya bariga dhexe mar qura weji kale uu yeelan karo uuna ballaaran karo dagaalkaasi. Laakiin madaxweyne Erdogan waxaa laleeyahay ka fikiridda qorshaha ah in ciidan u diro Gaza uuna taageero Falastiiniyiintu xaggiisa wax weyn kama ahan. Turkigu wuxuu ku jiraa NATO. NATO markii la joogan dalka labaad ugu ciidamada badan ayuu Turkigu yahay. Sidaa darteedna awoodda bariga dhexe awooddiisu aad ayaa loogu baqaa marka la jooga Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfur Afrika Nabil Bander haweeney lagu magacaabo ayaa ku baaqday in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay in la geeyo magaalada Gaza, tan oo damaanad qaadaysa xabajoojin ilaa iyo dadka rayidka la badbaadinayo. Mareykanka ayaa goordhow sheegay in uu kasoo horjeedo Israa'iil in si buuxda ula wareegto maamusho waqti dheer magaalada Gaza, sida hadda uu ku warramay wakaaladda wararka ee Reuters ama AFP ba oo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya kadib markii Netanyahu wacad uu ku maray inay la wareegi doonaan oo guud ahaanba ay maamuli doonaan Gaza. Waagaag daawadayaal, update-kan waa kuwa hadda taagan macluumaadkan iyo weliba kuwa kale ee warbixintu ay qorayso. Si guud waxaa loo egaya xaaladda Gaza. Gaza xalay duqeymo badan kama dhicin sida muuqatan. Israa'iil waxaa hadda xalay lagu qasbay dib u gurasho inay sameyso maadaama 30 maalmood in ka badan aysan natiijo ka keenin. Update-kan wuxuu kusoo kordhaa idaacadeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.